Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo weli ku guda jira socdaalka shaqo ee uu ku maraya gobolada bari ee dalka ayaa maanta daafuray mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mashruucan oo ay si wada jira u fuliyeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Wakaaladda Biyaha ee Burco waxaa laga maalgeliyey wejiga saddexaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana uu ka kooban yahay qodista ceelal dhaadheer, taangiye kayda, biyoqabatinno lagu hakinayo ciidda toga, dhuumo lagu fidinayo magaalada gudaheeda iyo tababaro la siin doono shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Burco. Furitaankii mashruucan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenada xisbiga talada haya, agaasimayaal guud, qaar ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo marti sharaf kale. Madaxweynuhu markii uu gaadhay xarunta wakaaladda biyaha ee Burco waxaa halkaas ku soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda. Ugu horeyn maarayaha wakaaladda biyaha ee Burco, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo muhiimadiisa, iyagoo sidoo kale faahfaahiyey caqabadaha haysta wakaaladda biyaha ee Burco.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaag iyo inaad nagala soo qayb gashay mashruuca daahfurka biyo ballaarinta Burco oo runtii muddo badan ay sugayeen dadweynaha reer Burco. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad dardargelisay, inaad mashruuca fulinaysid muddo xileedkaaga ah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu ku guulaysta ay dadku u anfacaan noqdaan.
Mudane madaxweyne, Burco waxa lagu xantaa inay leedahay biyo badan, laakiin sidaa Sakariya sheegay waa biyo haddana mashiinka laga cabo toos. Hadduu mashiinkaasi baktiyo ama wax ku dhacaan, ay biyihii dadkii waayayaan. Runtii baahi badan baa noo qabnay, waana kaaga mahadnaqaynaa meel kastood wax ka soo hesho inaad noo soo duweyso.
Shaqo fiican baa runtii wakaaladda iyo wasaaradduba ay wadaan. Muddadii aanu joognay iminka xukuumaddeena cusub timi, wasiirka biyuhu waa markii shanaad ama lixaad uu yimaado gobolka, iyadoo ceelalna loo dhagax dhigayo iyo dhaamam. Intaa dhana waxaan rajaynaynaa in gobolku isagoo baahi badan u qabay oo meelaha qaarkood ay mashawaariic iskaga kaaya dul dhacday, wixii qaldanaana waa la saxay. Waxaan rajaynaynaa gobolka dhammaantii inuu insha Allahu sanadkan sanadkiisa baahida biyaha ka bixi doono.
Gobolkan Togdheer waxaan ka qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin riigag, riigaga dhaadheer oo saddex riiga, labo intaan joognaa bilownay, midna wuu socday. Waxaa kaloon ka qabtay saddex, shan dhaam oo kuwa rooroona. Waxaa kaloon qabanay mashruucani ballaadhan ee maanta aan u joogno ee SDF. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuuna awoodda saarayaa afar qaybood oo kala duwan. Labada qaybood oo ugu horreeya waxa weeyaan waa biyo soo saar iyo biyo ballaadhin. Waxaana uu ka kooban yahay, uu awoodda saarayaa, waxaana ku jira injineeradii wasaaradda.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay xukuumaddu siinayso kor u qaadidda adeegyada bulshada oo ay biyuhu ka mid yihiin. Waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Burco ay hesho biyo ku filan oo qiimahoodu jaban yahay.
Burco waxaa keliya, madaxweyne, waxyaabaha ay ku hodanka ku tahay waxaa ka mid a biyaha. Waxaynu ka soo baxnay caqabado badan oo ayaynu kasoo dabaalanay oo bariga inta badan ka jiray. Waxaana ugu dambeeyey leydhka oo aynu ka qaadanay go-aan. Wakaaladda biyuhu waa meesha keliya Burco ay sida fiican u haysato.
Ilaahay wuxuu wajacalnaa kula shay min almaa'i xayin buu yahay, aayad qur-aan ah. Wax kastoo nool biyay ku nool yihiin. In biyaha hore loo mariyo nolosha waxaa laga yaabaa qofkaas nebigu markuu Somaliland yimaado ee soo ama soo dega ama shaqo ka daydayo, laba kelmadood buu ku weydiinaya: leyrhku waa intee? Waa intaa. Biyuhuna waa intaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cadaab baa ku jirtaana, cadaabka Allah idinka saari ku odhanay. Laydh iyo biyo adduunyada halkay nagal bilaabeen kama ay bilaabmin, waxay ku bilaabmeen iyagoo bilaasha iyo cid walba kusoo bilaabmeen. Dabeedna waxoogaa service unbaa lagu daraayo, lama iibiyo leyrhkii biyaha.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaarinta Burco ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu munaasabadan goobjoog ka noqdo. Madaxweynaha ayaa ka warramay muhiimadda mashruucan iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay ballaarinta adeegyada biyaha ee dalka oo dhan, isagoo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay fulinta mashruucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale uu sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay xoogga saari doonto waxyaabaha taabanaya nolosha dadka sida biyaha iyo korontada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in laydhka ama korontada magaalada Burco dhowaan la jebin doono, islamarkaasna ay xukuumaddu maalgelin u baadi dooni doonto lagu horumariyo korontada magaalada Burco.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasibadan oo ah daahfurka mashruuc cusub oo ah biyo ballaarinta magaalada Burco. Mashruuc wuxuu ka koobnaanayo waxaa faahfaahiyey maareeyaha wakaaladda. Wuxuu ka kooban yahay ceelal dhaadheer, taangiye kayda, dhaamam camuud ka samaysan ama sand dams. Wuxuu ka samaysan yahay tuubooyin ama qasabado isku xidhaya magaalada. Wuxuu ka samaysan yahay mashiino cadceedda laga dhaliyo ama solar iyo biyo riixi ama booster iyo tababaro loo sameynayo shaqaalaha. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo magaalada wax badan biyaheeda ka tari doona mustaqbalkan dhow haddii la yidhaahdo. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana sanadkan nasiib u helay gobolka Togdheer intii ugu badnayd sanduuqa in halkan lagaga sameeyo mashruucaas. Waxaan kaloo wakaaladda uga mahadnaqayaa waxqabadkii ay qabteen muddadii xilka aanu haynay dowladda xukuumadda cusub ee waxqabad iyo wadajir, oo ah laba taangi iyo afar ceel, laba ceel iyo afar taangi iyo 18 kilomitr oo iyaguna biyogelina ama qasabado ay sameeyeen intii sanadkan ay uu jiray. Waxaan guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub ee magaceedu yahay horumarka ama waxqabadka, waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horeysiino waxqabadka, oo uu ka mid yahay laydhku, oo ay ka mid yihiin biyuhu. Siyaasadda cusub ee laydhka ee xukuumaddu waa in dhammaan magaalooyinka la gaadhsiiyo 0.2 haddii la yidhaahdo. Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay, sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo kadibna qiimaha la dhimo, iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya. Mashaariic kale aanu Burco wadnaana way jiraan, laakiin munaasabadahooda la sugaya haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maareeyaha iyo wakaaladda iyo wasiirka. Arrinta cabashada wakaaladda ee ah biilasha in la iska bixiyana waxaanu ku dhiirinaynaa ama ku waajiba dee wasaaradahoo dhan inay iska bixiyaan biilka. Waxaan u mahadnaqayaa Banka Somaliland oo markay ku adkaato arrimuhu wakaaladda iyo guud ahaanba dee hay'adaha dowladdaba.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.